Howlgallada ka soconaya inta badan dalka ee la doonayo in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab looga xoreeyo dhulka ay gacanta ku hayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay ayaa curtay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15kii May sanadkii hore. Madaxweynuhu waxaa waqtigaa ku dhawaaqay in howlgalkan loo diyaar garoobo, islamarkaana dadku ay kacaan oo hubka ay qaataan si la isaga celiyo khawaariijta. Tallaabadaas waxay ahayd mid hirgashay oo lagu najaxay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamadiisii ka mid ahaa cajiibka ahaa in uu gaaray Cadale oo mid ka mid ah beelaha uu matalaahi ay saldhig ka dhigatay si duulaanka loo xoojiyo. Madaxweynuhu waxa uu xil saaray arrimahan la xiriira dagaaladii ka soconayay gobolka Hiiraan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Dhul baaxadiisu ay badan tahay ayaa laga xoreeyay Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan dhaca. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab laga xoreeyey qeybo badan oo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug. Dhulkaasi la xoreeyey qeybo ka mida waa uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa uu booqday Nuur Dugle oo Shabeellada Dhexe ah. Waxaa sidoo kale uu hore u booqday Maxaas iyo Baxdo oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab lagula dagaalamay, islamarkaana gacantooda laga bixiyey. Tallaabooyinkaas dhammaantood markii ay dhaceen kadib, waxaa bilowday gulufka ka dhanka kooxdan, waxaana lagala wareegay dhul baaxadiisu ay weyn tahay, iyadoo ciidamadu ay isku fureen inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkaa waxaa ciidamada u hogaaminayay islamarkaana horboodayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Haatanse waxay u muuqataa in maalmahaas ay soo idlaadeen, islamarkaana isbeddel kale uu dhacay. Waxa uu magacaabay Jenaraal Bariise oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii talada uu hayay oo darajooyinka ka xayuubiyay, islamarkaana howlgab aan shaqayn uu ka dhigay. Sababahaasna waxaa lagu sheegay in uu ka dhaga adeegay amar qallafsanaa oo Farmaajo uu bixiyey oo la xiriiray in tallaabo laga qaado Midowgii Musharaxiinta oo Xasan Sheekh Maxamuud kolkaas uu qayb ka ahaa. Bariise waxaa loo magacaabay ninka hogaamin doono wejiga labaad howlgallada ka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale Bariise waxa uu howlgelin doonaa islamarkaana uu horkici doonaa ciidamada Midowga Afrika AMISOM, kuwaas oo aan wax tallaabo ah u qaadin la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo iska jooga xeryahooda islamarkaana ku qaadanaya waqti u eg maalmo nasiino ah. Arrimahaas ayaa dhammaantood waxa ay haatan noqon doonaan kuwa issoo afjaro, maadaama wakiil gaar ah howlahaas qabta Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay. Xasan Sheekh waxa uu saluugsan yahay joogitaanka ciidamada Midowga Afrika AMISOM, sida laga dheehan karay qodbada u jeediyey saraakiil ku sugnaa waddanka Qatar oo Soomaali ah, islamarkaana tababar soo qaatay. Waxaa laga hayaa oraah ahayd: ciidamada Midowga Afrika AMISOM ma dhaqaaqi karaan ciidamada Soomaalida la'aantood. Ciidamada Soomaalida kolkii hore ma dhaqaaqi karin la'aanta AMISOM, laakiin hadda iyaga ayaa keligood howlgalaya. Waxaan u baahannahay waa saraakiil xirfad leh oo ciidankaas hogaamiso. Arrintaas ayaa u muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah inuu dhiso ciidamada qaranka si looga maarmo kuwa shisheeye. Waxa uu sidoo kale tusiyey in ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya waqtigan ay yihiin kuwa laga maarmi karo. Maxamed Cali Bariise waa sargaal khibrad ciidan u leh arrimahan. Waxaa sidoo kale uu si aad u fahamsan yahay la shaqaynta ciidamada Midowga Afrika AMISOM, maadaama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu isagu la shaqaynayay. AMISOM hadda waxay u muuqataa in ay qayb ka noqonayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay weerari doonto goobaha ay ku sugan yihiin, walow la aaminsan yahay weli inaysan dhaqaaqi karaynin ciidamada Soomaalida oo aan la socon la'aantood. Tani waxay u muuqataa mid xitaa lagu dhimay awoodda taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagin iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi, waxaana awoodda howlgallada la siiyey oo markaasi fulinta iyo amarada ugu dambeeya laga qaadanaya Bariise oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wakiishay. Daawade, hadba wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena xiga ayaan kugu soo gudbinayaa. Ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Sii sheergaree qaybta hoose ee commentiga nooga rab aragtaada, like-tuna waa inoo muhiim. Amaana Allah. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal shalay ka dhacay deegaanka Buulo Mareer ee Shabeellada Hoose, islamarkaana hoostaga degmada Kuntuwaarey. Dowladdu waxa ay dishay ku dhowaad 100 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM weerarkaas maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa daaran. Ciidamada Danabna howlgal gaar ah ayay fuliyeen oo ay ku baabi'iyeen khawaariij.
Dowladda federaalk ayaa shaacisay in howlgal qorsheysan lagu laayay in ka badan 30 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna burburiyey gaadiid waday saanad ciidan oo ay lahaayeen. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo isugu jiray cirka iyo dhulka ayaa laga sameeyey ilaa iyo afar deegaan oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee Shabeellada Hoose. Bayaan kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in saanad ciidan ee la burburiyey ay qayb ka ahaayeen qoryo culus oo ah kuwa dagaalka ee duqeymaha loo isticmaalo. Howlgalka ayaa waxa uu daba socday weerar nafcaarinimo ah oo ay saakay kooxda khawaariijta ah ay ku qaadeen saldhig ciidanka ATMIS ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee Shabeellada Hoose, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay ururinta xogta howlgalkan oo weli socota awgeed waxaan dib ka soo gudbin doonaa faahfaahinta howlgalka oo dhammaystiran. Howlgalkan oo ahaa mid gaar ah ayay ciidamadu ku beegsadeen tiro khawaariij oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood baxsad ka sii ahaa goobaha dagaalka. Waxaa sidoo kale ay dileen kuwo kale oo dhulka hawdka ah ku sii dhuumaaleysanayay, kuwa dhumana waa laga daba tegay oo ciidanka ayaa nolosha ku soo qabtay, sida saraakiishu ay noo sheegeen. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib weerarkii shalay toole waa berigii kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer, kaas oo ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada iyo sidoo kale dagaalamayaashii Al-Shabaab oo khasaare xooggan la gaarsiiyey. ATMIS ayaa dhankeeda sheegtay in hadda xaaladda la dejiyey, islamarkaana ay hadda howluhu ay sidii caadiga ah kusoo laabteen, taas oo ka dhigan in saldhigga ay gacanta ku hayaan ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee Soomaaliya jooga. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee ATMIS ayaanan qaadin wax tallaabo weerar ah Al-Shabaab waayihii ugu dambeeyey, iyaga oo joogay goobahooda fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin oo kaliya, islamarkaana difaacanayay oo ilaashanayay. Al-Shabaab ayaa hadda waxay u baqa carartay dhanka ciidamada Midowga Afrika AMISOM kadib markii ay u babacdhigi weysay ciidamada kale ee dowladda, sida saraakiisha ciidamada ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba, weerarkan ayaa imaanaya xilli dhowaan la qorsheynaya in uu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo badan oo ka socda dalalka dariska ah sida Kenya, Ethiopia, Uganda iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Burundi iyo Tanzania. Ciidamadan ayaa waxa ay ku biirayaan kuwa Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga, waxaana howlgalladooda hogaamin doono saraakiil Soomaali ah, kaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Jenaraal Bariise oo howlgalka wejiga labaad la doonayo inuu hogaamiyo. Weliba ciidamadu isku dhaf ayay noqonayaan. Hadba wixii la xiriira wararkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Khiyaarin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan follow soo dhe barta aad naga daawanayso. Muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, leegtuna muhiim ayay inoo tahay si meelo badan uu muuqaalku u gaaro.